Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, weli waxaan ku dhex jirnaa hamsatulwasliga iyo sida loo akhriyo iyo qaabka loo akhriyo iyo qaacidada hamsatulwasliga. Muuqaalkii hore waxaan kusoo sheegnay in ay qeyb ka harsan tahay hamsatulwasliga. Insha Allah marka qeybtii harsaneed ayaan dhammaystireynaa. Marka tacliiq yar ayaa saaran meeshaan, u fiirso. Ida aradta an tantiqa bilkalimati almabdu'ati bilhamzati alwasli calayka an tandura bilxarfi athaalithi fi lakhlab. Yani ugu badnaan markaa rabtid inaad akhrisid yani hamsatulwasliga ama kelimada uu hamsatulwasliga ka bilaabanayo, ugu badnaan waxaa la fiiriyaa xarf saddexaad ayaa la fiiriyaa. Waa sidii aan hore usoo sheegnay, xarf saddexaad ayaa la fiiriyaa markaad hamsatulwasliga aad akhri rabtid. Mithla sida ida kaana xarfu thaalithi madmuumun, xarf saddexaad hadduu uu godan yahay, untuq hamsatulwasli mithla u. Yani xarf saddexaad hadduu gadaal saaran yahay hamsatulwasliga, waxaad leedahay u ayaa leedahay, u ayaa leedahay. Marka u fiirso tusaalihiisa, u fiirso hadda ereygan oo kale, waxaa lagu bilaawda hamsatulwasli, kadib waxaa ku xigo daal, waxaa ka dambeeyo cayn. Marka waxaan dhahnay hamsatulwasli markaa rabtid inaad ku dhawaaqdid ama aad akhrisid, mar walbo ama sida badan waxaa la fiiriyaa xarf saddexaad ayaa la fiiriyaa. Xarf saddexaad hadduu gadaal saaran yahay hamsatulwasli, maxaa leedahay? U ayaa leedahay. Hadda meeshaan xarf saddexaad u fiirso, maxaa saaran? Godaal ayaa saaran. See dhahaa marka hamsatulwasliga? U ayaa leeyahay. Hadda isku qabo marka udcu, see dhahaa? Udcu. Hingaadintiisa waxay noqonaysaa, u fiirsa marka la hingaadinayo, hamsatul wasli tasqutu wasla nabda biha u. Maxaa u a u leeyahay? Ilan xarf saddexaada godaal saaran, ma fahantay? Marka waan ku celinaa, u fiirso: hamsatul wasli tasqutu waslan nabda biha u, dal sukuun ud, cayn damaacu, udcu. Kan kale u fiirso, midkan kale u fiirso, ud nu, udnu. Maxaa u a u dhahay? Ilaan xaraf saddexaada waxaa saaran damayaa saaran. U fiirso mar hingaadadiisa, u fiirso: hamsatul wasli tasqutu waslan nabda biha u ayaa leedahay, u, maadaama uu xaraf saddexaad godaal saaran yahay. Dal sukuun ud, nuun dama nu, udnu. Ma fahamtay? Yani tacliiqan kale u imaw: إذا كان حرف الثالث مفتوحا أو مكسورا أنتم همزة الوصل مثل إي. يعني haddii uu xarf saddexaad uu kordhig ama hoosdhig saaran yahay hamsatul wasli, waxaa leedahay e ayaa leedahay, e ayaa dhehaysaa. Yani tusaalihiis waxaa u fiirsa meeshan sida ereygan oo kale, im shi e. Maxaa u dhahay? Ilaan xarf saddexaada hoos dhigaal saaran. Marka waa hingaadina, u fiirso: hamsatul wasli tasqutu wasla nabda biha e ayaa leedahay, maadaama uu xarf saddexaad hoos dhig saaran yahay, hingaadiis hamsatul wasli see dhahaa? E ayaa leeyahay. Maxaa dhahaa marka? Hamsatul wasli tasqutu wasla nabda biha e, mim sukuun im, shiin kasra shi, imshi. Kana u fiirso: hamsatul wasli tasqutu wasla nabda biha e, cayn sukuun ic, mim fatxa lam sukuun mal, icmal. Ma fahante? Icmal. Kana u fiirso: isbir, isbir. Hamsatul wasli tasqutu wasla nabda biha e, sa sukuun is, bakasra ra sukuun bir, isbir. Ma fahante? Sharaxa kale u fiirso: إذا التقى همزة الوصل مع اللام مثل اللام القمرية أو اللام الشمسية حينها تنطق همزة الوصل مثل آ. ما فهمت؟ Yani wuxuu leeyahay hamsatul wasliga hadduu laam la socdo, laamtan ay u kala baxdo laam qamariya iyo laam shamsiya, markaas waxaad u akhrinaysaa sidii a oo kale ayaad u akhrinaysaa. Marka waxaad leedahay al ayaa leedahay, al ayaa dhahaysaa. Tusaalihiis waa kana, u fiirso: alxarama. Ma fahante? Alkarama iyo alfaraxa. Markii la hingaadinaya maxaa leedahay? Hamsat lwasli tasqutu wasla nabda biha a, laam sukuun al, xa fatxa xa, alxa, ra fatxa ra, alxara, mi fatxa ma, alxarama. Ma fahante? Alxarama. Kana maxaa leedahay? Alfaraxa. Hamsat lwasli tasqutu wasla nabda biha a, laam sukuun al, fa fatxa fa, alfa, ra fatxa ra, alfaraxa, fatxaha, alfaraxa. Ma fahante? Marka qaabkaas ayaad u hingaadinaysaa haddii uu maxaa lahayo, yani uu xamsatulwasli la socdo, maxaa la laam markuu la socdo. Tacliiqa saddexaad u fiirso: إذا توسط همزة الوصل في الكلمة أو إذا سبق حرف متحرك همزة الوصل حينها تسقط همزة الوصل ويكون النطق بالكلمة وصلا. يعني همزة الوصل hadduu dhexda soo galo ama oo laga hormaro, markaas hamsatul wasli lama akhrinayo, wuu dhacayaa. Waa sida aan hore aan usoo sheegnay, hamsatul wasli hadduu dhexda soo galo lama akhrinayo, waa laga boodayaa, laakiin qoraal ahaan waa la qorayaan dhahnay. Marka tusaalihiisa u fiirsa meeshan, hata hamsatul wasliga aaw intuu ku jiraa?
Dhexda ayuu ku jiraa, waa laga hormaray, waaw ayaa ka hormaray oo kordhi saaran, ma fahanti? Markaad waxaa la isku qabanayaa wowgan iyo daalkan la isku qabanaya. Maxaa dhahaa? Wadcu ayaa leeyahay, wadcu. Kana maxaa lahaa? Washkur. Kana maxaa dhahaa? Wacbud. Marka hingaadintiisa u fiirso: waaw fatxa wa, hamzatul wasli tasqutu waslan ayaa leedahay, daal sukuun wad ayaa leedahay, cayn damacu wadcu, ma fahante? Kana u fiirso: waaw fatxa wa, hamzatul wasli tasqutu waslan, shiin sukuun wash, kaf dama ra sukuun kur, washkur, ma fahante? Washkur. Midkaan u fiirso: wasluk, wasluk, waaw fatxa wa, hamzatul wasli tasqutu waslan, siin sukuun was, laam dama yani kaaf sukuun luk, wasluk, ma fahanti? Marka hamsatulwasli qaabkaas ayaa loo hingaadiyaa, sidaas ayaa loo akhriyaa. Insha Allah casharkan intaas ayuu ku egyahay. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.